Waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag bilowga wejiga saddexaad ee dhismaha wadada Sanaaga, waxaana munaasabadii daahfurka bilowga dhismaha wadada qaybta 20-ka kilomitir ee qaadatay degmada Ceelafweyn oo lagu qabtay goobtii ay shaqada hawsha wadada ee bilowga maanta ay ka socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, culimaaudiinka degmada, dhalinyaro, haween, maamulka degmada, guddiga dhismaha wadada 20-ka kilomitir ee qaybta Ceelafweyn ay qaadatay ee gobolka Sanaag, maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo weliba injineerada ku howlan dhismaha wadadaasi. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan guddiga qaadhaanurinta dhismaha wadada ee qaybta 20-ka kilomitir ee qaadatay magaalada Ceelafweyn, waxaana ay dhammaanba cuqaasha ku sugan munaasabadani ay ka codsadeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo xereeyaan xoolaha lagaga qayb qaadanayo dhismaha wadadani, maadaama ay saaka si rasmi uga bilaabmantay magaalada Ceelafweyn. Sidoo kalena waxay sidaasi si lamid ay ku booriyeen dadweynaha, ganacsatada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay khusayso qaadhaanka dhismaha wadadani in ay si weyn uga qayb qaataan oo ay si degdeg ah usoo xereeyaan qaadhaan ururinta wadadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo salaadiinta degmada Ceelafweyn, waxaanay carabka ku dhufteen oo ay ku adkeeyeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo tubi doonaan xoolaha meesiyadooda kala duwan sida geela, adhiga. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay qaar ka tirsan maamulka heer degmo ee magaalada Ceelafweyn oo ay ka mid yihiin maayarka degmada, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana uu ku booriyey kuna adkeeyey dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan magaalada Ceelafweyn in ay maanta arkeen dhismaha wadada qaybtii ay qaateen ee 20-ka kilomitir ee degmada Ceelafweyn oo si rasmiya u bilaabmay, waxaana uu ku booriyey in ay meesha ka saaraan shakigii ku jiray ee ahaa xukuumadda ayaa ku gelaysa dhismaha wadadani kaambeyga ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee nagu soo fool leh. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey injineerada iyo howlwadeenada ku hawl leh dhismaha wadadan iyo sidaa sida rasmiga uga bilaabantay magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag deeq isugu jirta sharaabka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale timir iyo weliba xoolo nool oo ay ugu talagaleen in ay howlwadeenadu ay kaga qayb qaataan dhismaha wadadani. Sidoo kale waxaa dhalinyarada reer Ceelafweyn ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Skandinafiyanka, ay soo direen deeq gaadhaysa $1000, taasi oo ay usoo wakiisheen guddoomiyihii hore ee degmada Ceelafweyn Master Mursal Askar Mire. Waxaana uu guddoomiyihii hore ee degmada Ceelafweyn Master Mursal Askar Mire uu saaka si rasmiya ugu wareejiyey lacagtaasi dhan $1000 guddida qabanqaabada iyo dhismaha wadada Sanaag ee degmada Ceelafweyn. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.